Puntlandna wasaaradda amniga ayaa sheegtay inay waddo qorshe ay dib ugu dhaqan celinayso oo ay xirfado ugu abuureyso dhalinyarada ay saameysay arrimaha burcadbadeednimadu. Warbixintan waxaa Garowe nooga soo dirtay Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kadib kulan maanta ka dhacay xarunta wasaaradda amniga Puntland ee Garowe oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradaha amniga iyo cadaaladda, wakiilada hay-adda UNDP u qaabilsan Puntland iyo Soomaaliya, marti sharaf kale, ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka sanadka 2012 ee wasaaradda amniga Puntland. Kulankan ayaa waxyaabihii lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa filimaan muujinaya sida dhalinyarada looga badbaadin lahaa inay sameeyaan falal amniga lidka ku ah iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa. Wasiirka amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan oo ugu horeyntii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay rajaynayaan inay ballaariyaan waxqabadka sanadka soo socda, isagoona xusay in qorshaha sanadkii lasoo dhaafay uu si fiican u fulay.
Wixii aanu ka qabannay annaga iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha gudaha sanadkii lasoo dhaafay iyo qorsheynta, iyo waxa aanu ka qaban doonno sanadkan 2013-ka. Runtii qorshaha sanadkii hore si fiican buu u fulay, inkastoo iska jireen waxyaalo ka dhiman. Waxaa ka dhinaana waxay u suurtoobi waayeen waa yacni awoodaha oo iska yaryaraa, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadkan inaanu ka ballaaran sameyno sanadkii wixii aanu hore aan qabannay. Barnaamijkan oo infact runtii aanu aada uga daba shaqaynay oo aanu u tagnay ilaa Nairobi si barnaamijkan loo soo geliyo, loo soo budget loogu sameeyo, aanuna ku talagalnay in dhallinyaradan shaqaaqooyinka iyo ka soo cararaya shabaabka iyo nimankan dhallinyarada in laga bedelo noloshan oo loo bedelo nolol tan ka fiican, oo inta lasoo xereeyo wax la baro, kadibna mujtamacan si fiican loogu celiyo. Waxaana rajaynaynaa mashruucan inuu noqdo mid dowladda Puntland ay ka faa'iidaysan doonto.
UNDP u qaabilsan Puntland Contino oo kulanka ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu goobjoog ka ahaado kulankan lagula xisaabtamayo wasaaradda amniga Puntland, isagoona xusay in ay wax badan la qaban doonaan wasaaradda qorshaha sanadka soo socda. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf ayaa sheegay in ay dhaqan celin ku sameeyeen dhalinyaro badan, waxaana uu sheegay in ay wax weyn iska bedeleen dhalinyaradii la tababaray sanadkii lasoo dhaafay.
Dhalinyaro badan oo markii hore ku jirtay maxaa la dhahaa waxyaalaha xunxun, ama qori watay ama jidgooyo ama maxaa la dhahaa burcadbadeed ahayd ama mataqaanaa Al-Shabaab ahayd ayaa la dhaqan celiyey. Iyaguna waxay la qabsadeen dadkii kaleeto, dadkii ka mid noqdeen. Waxaan jecel lahay dhalinyarada iyada ah haddii shaqo abuur loo hayo, wacyigelin loo helo, in mataqaanaa la sii wado intii hore aan noogu qabateen in ka badan haddii Ilaahay, sababtoo ah waa meelaha ugu daran waxa weye magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe iyo Qardho.
Wasiirka cadaaladda Puntland Cabdikhaliif Xaaji Xasan Ajaayo oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa isaguna sheegay inay muhiim tahay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada, isagoo uga mahad celiyey waxqabadka sanadkii tegay ee wasaaradda amniga.
Dhalinyarada shaqa loo siiyo, annaguna mataqaanaa adduunkana caawinaad weyn baan ka tarnaa meesha annaga hadda waxna la siinaayo, adduunkana waxtar badan baanu inaguna ka geysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka mashruucan aad wadaana waad ku mahadsantihiin. Haddii wixii sanadka hore qabateena waa ku mahadsanadeen, sanadka soo socdana waxaan rabnaa inaad ugala sii dhawaataan oo mataqaanaa aad goortaa wax ka sii badan aad qabataan.
Sanadihii ugu dambeeyey Puntland iyo hay-adaha caalamiga waxay iska kaashanayeen si ay xirfado ugu abuuraan dhalinyarada shaqo la'aanta ah si aysan ugu kicin falalka amni darrada ah iyo burcadbadeednimada. Samiira Cabdiraxmaan, Somali Channel, Garowe.